Anita, jaceylka idinka dhexeeya adiga iyo Imaan ma mid soo jireen buu ahaa mise mid cusub hadda bilaabay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda meel walbo dunida ka joogtiin, waxaa idii taa wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal aad u qurux badan. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaya inaad subscribe ii saartid saan u gaaro 100,000 insha Allah. Haddaa hore nool joogtin, like-tii share aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalka kusoo rafaadoonaa, juhdi iyo dadaala gelinoonaa. Idinkan waxaa idinkaaga baahannahay inaan support gareysaan, subscribe-ka iyo like-ta noo caawisaan insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaasheeda Superwoman.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, waa dhawahe. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran my brother Cimraan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Soo hore idinkuu sheega waaye, waxaa rabnaa mar dhow inaan dabaaldegno 100K subscribers. Soo riyadiisa iyo riyadeena teenaba adinkaa rumeyn kartiin. Soo subscribe noo saar channelka hadaa ku cusubtay. Aad iyo aad aa umahadsantahay, waan dhawahay walaalkay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Superwoman Ayanita. Waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo oona si serious
Jooga dhig laakiin ya su-aal oo okay, caadi waaye, okay.
Okay, su-aalooyin aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Adigna oo si daacad oo niyad sami ah ugu jawaabtid.
Insha Allah, waa rajeynaa.
Okay, su-aasheena koowaad: hadiyadda ugu qaalisan ee qof bini aadam ku siiya?
Hadiyad ugu qaalisan qof bini aadan ku siiyo?
Yes.
Qofka maa sheegaa mise hadiyadaa sheegaa?
Saad jeceshahay.
Okay, hadiyadda ugu wanaagsan laysiiyo waxaa waaye jeceyl iyo kalsooni.
Okay, qof ku siiya ma raaci kartaa?
Hooyaday.
Hooyada. Okay. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: dadka markay jeclaadaan, dadka qaar waa laga dareemaa, dadka qaarna ma laga dareemo. Midkee ku jirtaa? Dadka qaar markay wax jeclaadaan, dadka qaar waa laga dareemaa, dadka qaarna ma laga dareemo. Adi kuwee ku jirtaa, kuwa laga dareemaa mise kuwa laga dareemo?
Automatically dadka wax laga dareemo waa qarsan karaa.
Okay, Ayanita, inta badan waxaa tahay qof dhool cadeyntiisa waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha oo ku qariya.
Yes.
Marka waqtiga kugu murugada badnaa aada dhool cadeysa inoo sheeg.
Walaahi sometimes adoo qalbiga ka oynayo ama qalbigaaga xanuun badan ka buuxa, waxaa laga yaabaa inaan iska dhoola cadaynaysa, like saa dadka aadan murugadaada u tusin oo kaleento. So way jirtaa marar badan anoo aada u murugeysan, xaalado kaleento jira, inaa dadku dhoola cadaynayo bas qalbigeyga laakiin xanuun badan ku jiro. Mar walba ay dhacdaa.
Okay, su-aashiina kale: hadalba hadal ayuu dhalaa.
Okay.
Marka su-aasha rabo aan ku weydiiyo waxay tahay: in adiga lagu jeclaado ama inaad wax jeclaato, kee baaq adiga ka heshaa?
Labadaba, inaan lii jeclaado, inaan wax jeclaado, labadaba.
May mid.
Inaan isjeclaano.
Oh.
Inaan keligay lii jeclaado oo aan ugu jirin jeceylkaas ma rabo, inaan keligay wax jeclaadana ma rabo, inaan isjeclaano.
Nolosha ku fiican tahay inaad isjeclaado.
Yeah.
Okay.
Qofku ku badan karaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan labada qofoodba isjecel yihiin.
Okay, yaa isleedahay marka jacaylka dumarka ku bataa mise ragga ku bataa?
Walaahi shanta farooseen u sineen ee dumarka iyo raggan u sineen. Dumarka qaar waxaa jira iyaga jaceylka ku bato, dumarka raggana waxaa jiro qaar iyaga ku bato. So ma dhihi kari dadkaas qof hebel ama raggoo ku bataa ama dumarku ku bataa. So 50-50 waaye. Dumarka qaarna wuu ku bataa, ragga qaarna wuu ku bataa, yeah.
Okay, wax qurxoon ayaa wax qurxoon noqda. Marka maalinta ugu dambeysa ee jecel la ilmeysa?
Aniga?
Yes.
Maalinta ugu dambeysa oo jecel dartiis u ilmeeya, soo taariikhda ma sheega mise sanad kale?
Saad jeceshahay.
Sanadkan hadda ku jirno, 2000.
2023.
Yeah.
Oo jecel dartiisa la ilmeysa. Okay, maasha Allah. Ma jiraa xiriir aad samaysay maanta waa kasalaani aad isleedahay?
Yes, inkastoo shalaatada ay fiicneen, laakiin yes.
Marka xiriiraha oo shalaatada maxaa sababo oo waxaasa sababo oo is leedahay?
Yes, of course, waxaa sababo khiyaanada, kalsooni darada, inuu qofka like waxyaabo badanaa sababo inuu qofka qalbi jab ku dhaco kaleeto, inuu qofka qof kale ku aragto, waxyaabo badanaa jiro. So waxaa sababo kalsooni darada, beenta iyo khiyaanada.
Intaasa sababo.
Yes.
Okay, su-aasheena kale, inkastoo aad tahay qof caan ah, maantana aad mataloosid dad badan oo caan ah, marka dhibaata noocee kala kulantaa xiriirka, haddii ay noqoto jaceyl, haddii ay noqoto walaaltinimo?
Dhanka social media mase?
Dhanka social media.
Dhanka social media horta qof walba soo u qaato waayo. Caqabado ma kala kulmi. Qofkii hadla asaa hadla, qofkii comment wuxuu soo qoray asaa soo qoray, caqabad ma u arki. So waxaa u arkaa guula u arkaa.
Guula u aragtaa.
Yeah.
Okay, su-aasheena kale, dadka caanka ah oo social media ku jiro badankood, haddii ay noqoto gabar ama wiil, waxay dhahaan xiriir mal sameynayo qof oo macnaha social media ku jiro. Marka maxaa ka leedahay arrintaas?
Walaa horta qof walba choice oo leeyahay, qof walba iyo tiisa. Dadka qaarna way jecel yihiin, dadka qaarna ma jeclo. So marka qof fikirkiisa ma bedeli kari, ma dhihi kari la samee ama waxaasa sababa, ma dhihi kari. Yeah.
Ayaanita, before intaadan caan noqonin iyo markaa caan noqotay, keebaa is leedahay xasilooni ayaa dareentay?
Walaahi horta labadaba. Sometimes nolosha ayadoo social media ku jirin ama social media ku jirtid, sometimes caqabado way imaanayaan haddaa social media ku jirta, haddii kaleeto. Laakiin waxaa badan like social media markaa ku jirto, tusaale ahaan marka hore waxaa laga yaabaa dadka dad yar oo kooban inay ku yaqaaneen, laakiin maanta qof walba wejigaaga uu kasaa. So xataa way u sahlan tahay in lagu dhibaateeyo, yacni meel dheer ma lagu soo maraayo maadaama aad caan tahay, hore lagu arkay. So qof walba inuu qof waxaa laga yaabaa adoo wadada iska socdo, maqaad iska fadhino, qof iska ka aflagaadeeyo.
Okay, marka xasilooni ma ku dareemin miya?
Maya, waa ku dareema, laakiin hore kuu sheegay, qofka caytama asaa caytama ku dhahay, caqabadana ma dhihi kara. Laakiin markaad social media ku jirin waxaa kasii fiican, laakiin markaad social media ku jirin waxaa inta badan way ku qarsan yihiin, dad badan ma ku yaqaaniin, wadada waa iska mari kartaa bilaa walwal. Laakiin micnaha ma ka wadi uu caanaa tahee dadka hebelaa ku dhahayaan maahan. Yani haddii la rabo in lagu dhibaateeyo oo kaleento, adi dadku way kusaayaan adi, laakiin miska ilaali kartid, ma ka siisid. Laakiin marka lagu kasin qof aa iska siisin ama isdagaashan ku dhibaateyn karo, qof iska ka maagay oo waxaa laga yaabaa oo asinu waabi u dhacdaba oo asinu ku dhibaateeya rabo kuu soo socdo, adina aa ag maraysid oo ka siinin. Yeah.
Okay. Su-aasheena ugu dambeysa ee barnaamijka ayaa maraynaa. Ayaanita, jaceylka idinka dhexeeya adiga iyo Imaan ma mid soo jireen buu ahaa mise mid cusub hadda bilaabay?
Adisay kula tahay soo jireen.
Okay, waa jeceyl soo jireen. Okay, gabagabada barnaamijka, Anito, waxaan rabaa inaa hal su-aal last ah ku weydiiyo.
Okay, welcome.
Okay, maanta waxaa tahay gabar aada u qalbi wanaagsan oo dadka oo dhan ay jecel yihiin. Marka laba qof kala dooro haddii lagu dhaho, midkee dooran lahayd?
Labadee qof?
Imaan iyo Najmiita.
Maadaama su-aashan aysan barnaamijka ku jirin ee extra tahay, labadooda baa dooran lahaa.
Ma hal xabaa dooran?
Labadooda. Tali ada su-aalaa ku weydiinaa. Su-aashaa ku weydiinaa waxaa waaye, haddii lagu dhaho labadaada gacmood kala dooro, midaa lagaa goynaa, midna way kugu haray, midigii bidix, tee dooran lahayd?
Labadood in laga gooni.
Saas aan rabaa. Si anaa waxaa ka wadaa shimbir hal garab ma ka duuli karto. Qofka biniaadamkana saas camal soo labadoodaba ya.
Wallaahi hadal weyn waaye. Okay, barnaamijkeena intaasoo ku egaya. Asxaabta khaalida ah, aada mahadsantiin haddaa intaan soo gaarteen. Ayaaniitan waa mahadsantaha walaasheeda.
Sidoo kale, my brother.
Wax hadiyad ugu qaalisan ee bini aadamku siiyo waa waqtiga.
Waa mudantahay.
Waqtigaaga ay siiso waa kaa mahad celinaa.
Sidoo kaleento waa mudantahay.
Masha Allah, Asxaabta idinkana noo subscribe gareeya, noo like gareeya.
Adina waa kaa mahadcelinaya.
Insha Allah saa 100-ka u gaarno mar dhow, insha Allah waa dabaaldegeynaa. Qof walba waqti uu leeyahay. Insha Allah anagana waqtigeynaan sugeynaa.
Insha Allah. Wixii soo daa khayr.
Wax walba xagga Ilaahay uu ku qoran yahay.
Maalin un waa dabaaldegaynaa, insha Allah.
Laakiin noo soo dedejiya.
Noo soo dedejiya, yes.
Yes.
Insha Allah muuqaalka noo like gareeya, noo subscribe gareeya. Juhdi iyo dadaalaa gelinona, idinkana taageeran inoo muujiya, insha Allah. Muuqaalka intaan ku kulmayno waxaan
Waxaan oo balne sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.